Ogeyn ayaa tiro ka badan adduunyada Ilaahay ama adduunyadan maanta jirtaba oo 2021 iyo adduunkan maanta 2020-ga maraayo. Gabar la kufsada iyo gabar la xumeeye iska badaaye, waxay ogolaadeen oo gaareen heer gabdhuhu ay qiimo ku leeyihiin sumcadda adduunka, oo ay og yihiin inay gabdhuhu yihiin tiirkii adduunka, la-aantoodna adduunka uuna hagaagaynin. Adduunyadan aan arkayna waxay gaareen heer ah la-aantood maba la noolaan karaba, dumar la-aantood adduunku maba dhismi karaba. Annaga laakiin dalkeennii iyo meel kastaba dumarkii Soomaaliyeed waa ku silcdiliyeysan yihiin, waa ku rafaadsan yihiin, waa lagu bahdilayaa, waa lagu kufsanayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu silcinayaa, ama ilmihiiba intay dhalaan baa lagu silcinayaa, amaba maxay tahay ninkii qabaa silcinaya, ama mid baa iska soo qabsanaya oo kufsanaya oo dilaya oo maxay tahay aan qofna weydiinaynin, because only ragga Soomaaliyeed maanta raggiina waa isku qaadaya. Am sorry inaan ka reebo. Maxay tiri maamadii, Ilaahay ha u naxariistee, Xalimo Soofa, eedaday, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay tiri dumarka 8% keliyaan kasoo qaaday ragga inay fiican yihiin bay tiri. 8%, 8% waa means waa nation dhan oo halaysan. Only 8% ragga ka fiican tahay. Waan ognahay rag fiican inay jiraan, oo ma jeclin ragga Soomaaliyeed dhan inaan isku qaado oo 8%-gaas inaan ilaaliyo ayaan jeclahay, laakiin 8%-gii waxaa qariyey intii xumayd ayaa qarisay, intii xumayd ayaa qarisay. Dumarka Soomaaliyeed, xataa kuwa wax bartay, xataa kuwa means aan la kufsanin, Soomaaliya waa ku silcsan yihiin, dalkeenni waa ku silcsan yihiin. Waxaa laga yaabaa wiilkii ay jaamacadda kala baxday oo high schoolka lasoo dhigatay oo jaamacadda kala baxday inuu shaqada asaga si u socdo helo. Xafiiskii uu ayadii asagana waxba isla soo barteen, xafiiskii uu asagu fadhiistayna hadday shaqo ka raadiso, asagu uu dhaho: "Horta bal isoo mar, aniga aan ku taataabte." Realityga waataa. Dumarka Soomaaliyeed cuqubada Soomaaliya haysata oo ayna Soomaaliya abidkeed u hagaagayn ilaa ragga Soomaaliyeed xaqa u istaagaan waa dumarka Soomaaliyeed. Dumarkii Soomaaliyeed ayaa u karinaya oo dhalaya oo u dhaqaya oo u xaaqaya oo u waxaynaya oo wax kasta u qabanayo. Dumarka Soomaaliyeed ayaa meel kasta halyeyga taagan maanta soo saaray. Dumarka Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo meel kastoo ay gelayaan, ilaa iyo mandheertooda maantay dhalaan daba socdaan, ilaa mandheertooda maantay dhalaan ayagaa daba socdaan, ayagaa u qubeeyey, ayagaa dhar u xilay, ayagaa u labisay, ayagaa dad ka dhigay. Haddana wiil kasta oo Soomaaliyeed, kulligiinaan la hadlayaa Soomaali, wiil kasta oo Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed ma arki karo. Gabadhu jaamacadda kala soo baxay, high schoolka kala soo baxay, jaamacadaha Soomaaliya kala baxay, officekii uu ka shaqaynaya markay timaado wuxuu ku dhahaa: "Kaal horta aan ku taataabte, kaal horta aan ku aade, kaal horta bal aniga isoo mar." Hadday maanta gabadhu aqoon kasta leedahay oo gabadha gabadha ugu qiimaha badan tahay oo gabadha ugu xafidan tahay, ofisyadii dowladaha gobolada Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya waxaa u yaalla gabar qurxoon, horta marka hore aniga isoo mar. Waa wiil Soomaaliyeed. Waxa ay dhaleen waa wiil Soomaaliyeed. Waxa ay koriyeen waa wiil Soomaaliyeed. Waxa ay agoonnimo iyo dayac iyo hoog iyo ba iyo qaxooti ay ka soo saareen waa wiil Soomaaliyeed. Waxa hooyo ku soo tacab iyo tiir beeshay waa wiil Soomaaliyeed. Haddana waxaan gabar arki karin oo baabi'inayo oo gabdhihii isticmaalayo oo gabdhihii bahdilay oo gabdhihii nothing ka dhigay waa wiil Soomaaliyeed. Haddaad adiga iyo wiil maanta kartideenna maanta aniga wiil haddaan meeshaa istaagno oo anigu aan ka karti badanahay, kartidaydii oo dhan wiilkaa la siinaya, asaga ayaa position ku helaya because rag kala xagga u fadhiya. Laakiin anigu am nothing because I'm woman. Fiiriya, anigu am nothing because I'm woman. Dhinaca Soomaali waa dhinaca Soomaali, ma aha dhinaca adduunka. Dhinaca adduunka qiimo iyo qadarin iyo sharaf iyo ixtiraam ayaan ku haysanaa. Waa dhinaca adduunka. Waa run markaa idiin sheego. Dhinaca adduunka caddaan baan la shaqeeyaa, diin kastaan la shaqeeyaa, wax iliida iyo wax maxay tahay actually waxaan qaataa shahaadooyin iyo maxay tahay stars miiran oo lay dhahayo "You doing great" ayaan qaataa, oo si fiican inaan shaqaalo means howlkara ahay ayay ii qiraan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee dalkeenni joogta, gabadha Soomaaliyeed ee dalkeenni joogta looma qiro. Gabadha Soomaaliyeed ee dalkeenni joogta looma qiro. Hadday si kasta gabadha ugu kartida badan tahay Maama Khadiijo, waxaan u malaynaya gabdhaha Soomaaliyeed gabar ka tafsan ma ku jirto hadda Maama Khadiijo. Reality anigu markaan rabo waan canaantaa, laakiin realityga idiin sheegaya. Dumarka Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya jooga qof ka tafsan Maama Khadiijo ma jiro. Wasiirad Khadiijo qof ka tafsan ma jiro. Haddana rag intay meel walba soo istaagaan, dowladda ku jiraan, bilad sharaf siinaay, dhahaay waad qiimo badan tahay, annagaa na bara dheeraysay, qadarin baad leedahay, waa yar yihiin. Reality markaa idiin sheego, 400 oo dowladoodayna la soo shaqaysay. Haddaan maanta saa idiin sheegaayo, aniga aan maanta hadda activistaan ahay, Wiilka iga activistaha oo aan xataa tabartiisa aniga xataa iisoo dhaweyn waa iga qiimo badan yahay, because mid kalaa xagga u fadhiya. Asaga wixii ani creditkaygi dhan asagaa qaadanayo, creditkaygi dhan asagaa la tegaayo. Macnaha qiimaynta ragga Soomaaliyeed iyo dumarkooda siday u bahdilaan ayaan idinkaga hadlaya, ayaan idinka sheekaynaya. Hadda shaqadayda aniga hadda gurigaan ka shaqeeya, xafiisyadii oo dhan, because COVID-19 waa la wada xiray. Waxaa la yidhi guriga ha laga wada shaqeeyo. Dadka dhan qof walba xaqiisa ayaa la siinaya. Qofka markaad wacid waxaa lagu leeyahay, "Maxaa u baahan tahay?" Waxaa la iisoo raray waxa wixii officekayga yaalay aa la iisoo raray si aan comfortable ugu shaqeeyo baa la ii qiimeynaya oo la leeyahay shaqadaada adoo qabanaysid oo noo shaqaynaysid oo howlkara, weliba waxaan rabnaa inaad comfortable kusii shaqaysid. Xafiiska wuxuu yaalay dhan, hadday miisas tahay, hadday computer tahay, hadday wax walba waa la ii keenay. Weliba shaqaalaa la iisoo diray ii set up gareeya oo ii hagaajiya. Minis waxaan ka hadlayaa tusaalaha intusaya qiimaha aan ku leenahay adduunyada iyo gabdhaheena sida qiimaha badan sida loo bahdilaayo oo loo baabiyey oo calanka buluuga ah ee aan habeen iyo maalin usoo dhididnay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed naloo ku bahdilaayo oo naloo ku baabi'inayo oo gabdhaheena yararkaa habeen iyo maalin loogu kufsanaayo oo loogu xumaynayo oo loogu aaminsayo oo ragga Soomaaliyeed isugu support garaynayaan ayaan idiin sheegaya. Markii lasoo qabta lixdii, afar baa la qabtay maanta. Newska aan idin hayo waataa, afar ka mida lixdii gabadha Xamdi kufsaday, afar ayaa lasoo qabtay. Maxaa dhiman? Labaa dhiman. Afartaa markay yimaadaan waxaa la leeyahay naag bay ahayd, ayagu waa rag. Marka xaal mastuur ha la galo ilaa nin walba qabiilkiisaa soo safanayo. Nin kasta qabiiladiisi baa imaanaya, wuxuu leeyahay, "Oh, maya, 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 because naag bay ahayd, wuxuu naag bay ahayd, ma ogtahay? Marka naag waayo ha la qiimeeyo, xaal mastuur ha lagu dhameeyo." Diinta Ilaahay been laga sheegaya, diinta Ilaahay baa la abuse garaynaya, Ilaahay kitaabkiisii baa la fooririnaya. Waxaa la leeyahay, "Maya, maya, xaal mastuur, reer hebel wey, waa landheera ninkaan." Nimankii gabadha Xamdi bahdilay ee silciyey ee dabaqa kasoo tuuray ee kufsaday ee silciyey waxaa la dhahayaa waa xaal mastuur, waa dee niman landheera, landheera waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed dalkaan aan usoo baaba'nay oon usoo hoognay oon usoo silcinay iyo nimankaan cidyuhu nooga soo baxeen ee aan kulligood futadooda soo dhaqnay oo aan kulligood korinay, haddana dad dumarka Soomaaliyeed they are nothing agtooda, they are nothing agtooda. Maxaan tegay markaan tegay Muqdisho, maxaan soo maqlay mataqaanaa? Xafiis kasta oo dowladeed, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Balaayaland oo dhan, ilaa iyo Balaayaland oo dhan, kulligood gabdhaha Soomaaliyeed xafiis hadday aadaan ilaa la fara xumeeyo oo la taataabto oo la xumeeyo oo hoteelo lala aado, shaqa ma helaan, maba heli karaanba. Weliba intii waktiga laga dhameeyo oo la silciyo. Dhaar waxaa la iigu maray markaan Muqdisho tegay, gabdha yaryara wiilasha dowladda u shaqeeya, gabdha yaryara inay isugu babedelaan gabdhaha toban toban oo 10 ka mid ah. Bal ninkii hal meeqa qof ayuu mari karaa, meeqa qof ayuu wax u qaban karaa? Markuu 10 naagood isu keeno, afar ka mid ah ayuu meher meher isaga xiraya, min hal cunug bay u dhalayaan oo uu leeyahay tan Allailehe miskiinta ah isheedii iyo helin, meher buu ku xirayaa. Sidaas ayaa gabdhaha Soomaaliyeed u bahdilan yihiin. Laakiin dadku waxay rabaan inaan dal helno, waxay rabaan inaan dowlad helno, waxay rabaan inaan magac helno, waxay rabaan in dalka Soomaaliya dal noqdo. Laakiin dalka Soomaaliya sidee buu dal ku noqonayaa? Maalin walba markii dumarka Soomaaliyeed ee wada halyeeyada ah ee ummadda Soomaaliyeed adduunka, dumarka Soomaaliyeed adduunyadan markay yimaadeen ayaa la ogaaday. Wallaahi ajnabigii baa noo sheegaya oo dhahaya dumarka Soomaaliyeed they are so tough. Waa dumarka Soomaaliyeed wax ka qaalisan oo ka qiimo badan oo ka dadaal badan ma laha. Habeen iyo maalin hurdada ma seexdaan, habeen iyo maalin dhexdaa u xiran ilmahooda inay korsadaan. Habeen iyo maalin wiil xun ah oo berita ilmuhu markuu asna weynaado gabar Soomaaliyeed baabi'inayo ay kulligood dhexda ugu xiran yihiin inay wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga. Xataa gabdhahooda inayna taan badan siinin baa laga yaabaa, jacayl ay wiil u qabaan. Wiilkuna waa kaa maalintii uu indhaha kala qaado gabar Soomaaliyeed baabi'inayo oo macnihiisa tahayba gabar waaye, nothing waaye. Waxay ka dhigeen diintii Islaamka iyo kitaabkeenii inuu yiri dumarka hala bahdilo oo hala baabi'iyo oo de ah nothing, adi unbaa wax ah. Wiilka jaahilka ah ee aan waxba ahayn ee raacdooy rartooyga ah ee aan how are you garanayn ee aan baadiyaha ku nool, gabar hadday mutacalimada soo safato ay tirahdo, "Maanta reer yahow, anaa raba xildhibaan inaan noqdo ama anaa raba whatever, whatever position bannaan," ilaan qabyaalad baa wax la isku siiyaaye, "anaa positionkan raba," ninka dhan oo suldaanka reerka ka ah wuxuu dhahayaa, "Maya, maya, adigu naag baa taa, nayaa fadhiiso, naa naga fadhiisa, naag baa tahay." Bal fiiriya, waxaa laga yaabaa ayadu inay masaakiinta wax u qaban lahayd, ayadu inay baadiyaha tegi lahayd, ayadu inay biyaha u geyn lahayd, ayadu inay daawooyinka u geyn lahayd, ayadu inay wax u qaban lahayd ummadaas meesha degan, inay wax u qaban lahayd ayaa laga yaabaa. Laakiin aw heelow aw maan oo dhan waxaa ka dhaadhacsan naag she's nothing, diintana nothing bay ka tahay, Anigaa powerka iskale. Kaa baadiyaha ka yimid ayuu soo kaxaynaya oo leeyahay, "Kaala, adigu waxaad noqotaa xildhibaan." Hal xabana ma oga. Markaasu wuxuu ka bilaabayaa su usii socdo khamro inuu isku daldalo, ilaa wax kale ma yaqaane. Ilaa nin adduunkiibaa layrar baa ku daarmaayo. Nin aan weligiis waxba ahayn waayo 10 layr markay ku baxdo buu isleeyahay, "Adaaba meesha ka amiir ah, adaaba bahalkiya." Markaasuu bahashii kuley hore ka qaadanaya. Dad wuxuu u qabtay iska badaaye. Gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo wada haliyey ah ayay waxay la taagan yihiin, kulligood mutacalimiin ah, ayay waxay la taagan yihiin positionka nin uu heli karo gabar Soomaaliyeed la siin maayo, because aw helow aw qabiil iyo aw nin oo dhan ayay keliya isu hiiliyaan, dumarka uma hiiliyaan. In yar oo Ilaahay wanaajiyey ma ogiye, laakiin inta yareed waa laga badan yahay. Inta yareed way yartaa, lama arko. Ragga Soomaaliyeed kulli kooda dayuuska ah oo dulliga ah oo waxba ogeyn oo habeenka ah ayay gabadha PhD da wadata dhaafsanayaan, oo caqliga leh, oo wax u qaban lahayd, oo adduunka u tegi lahayd, oo meel walba wax u geli lahayd. Taas ayay dhaafsanaya. Waxay leeyihiin, because waa naag, because waa naag. Ani markaan fekeray calankan buluuga ah oon habeen iyo maalin u dhimanay, haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, waa ku hoos dulmanahay, waa ku hoos dulmanahay. Diintii Ilaahay iyo kitaabka Ilaahayna been baa laga sheegay, oo waa nalaku bahdilay, oo waa nalaku baabi'iyey. Oo dumar haddaan nahay, waxa waay waxba ma nihin. Sidaas ayaa carruurteeni loo kufsanayaa, ilmaheeni loo kufsanayaa, raggiina ay isugu markhaati furayaan, beritana ay dhahayaan, "Ninkan waa nin rag ahoo laandheero ahoo reer hebel ah, lama xiri karo." Lixdii nin oo maanta gabadhaas yarta a bahdilay ee intay silciyeen ee silciyeene dahabkeedi googooyeene nafteedi googooyeen, haddana dabaqa kasoo tuuray, kulli wada laandheeray noqonayaan markii gabadh markii labada kale la helo. Wax wax ka qaban kara male, dowlaa wax ka qaban karin, qabiiladii baa ilaa u safanay, ilaa meeshaan qabiilaa ka shaqeeya. Qabiil walbana wuxuu leeyahay, "Ninkayga haddii la toogto, dee anna xabadaan soo qaadanaya." Laakiin qabiilkaas iimaanka beelaha, qabiilkaas hogaaminaya ama qabiilkaas iimaanka beelay, waxaysan ogeyn inay gabadhooda ku noqon doonto, inay hooyadood ku noqon doonto, inay walaashood ku noqon doonto, inay aakhiro iyo adduunba waxa ay xaqdarrada ay galaan ayaga hoostooda fadhiisan doonto. Ilaahay subxaana wa tacaalana si degdega nafsiga ay galaan uga soo saari doono. Dalka Soomaaliya haddaan rabna inuu hagaago, waa in dumarka Soomaaliyeed laga daayaa bahdilka iyo baabaa iyo hoogga iyo kufsiga iyo dilka. Wallaahi inaada dal helaynin inta ka horeysa, because dumarka Soomaaliyeed waa silicsan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed way silicsan yihiin. Gabdhihii yararka ahaa oo Gaalkacyo jaamacadaha kaga baxay, oo Garowa jaamacadaha kaga baxay, oo wiilashii ay kala baxeen, haddana dhahayaan, "Naacan aan dahabkaagi aan helo, aniga aan ku fuuqsado marka hore, oo aniga aan ku riixriixo, aniga aan ku taataabto, marka dambena aad markaasaad shaqo helaysa," ay dhahayaan. Iyo kuwa Muqdisho jooga oo wiilasha dhalinyarada ah oo maanta dowladdaanu jaanuska intay siisay gabdhihii toban tobanka eberka uga dhigay. Waxaa mas-uulka ah dowladaha iyo gobolada iyo in alla inta mas-uulka ah ayaa mas-uulka ah gabdhaha Soomaaliyeed silcooda. Gabdhaha Soomaaliyeed silcooda in alla inta meelaha joogta aa mas-uulka eh. Inta ku fiirsanaysa in la bahdilo, in la kufsado, in la dhaco, in la dilo oo dowladuhu ku jiraan ayaa mas-uulka ah. Inta wadaad iyo culumo iyo shiikh iyo scholar ah oo meel taagan ayaa mas-uulka ah. Cuqubada kulligeen waana saamaynaysaa. Keeni hadli kara, keeni qiimo leh, keeni dadnimo leh, kulligeen waana saamaynaysaa haddaan ka aamusno Xamdi oo kale. Haddaan cuqubada u aamusno, innaga oo dhan waxaan nahay dambiile. Kulligeen waxaan nahay dambiile. Waxaan nahay kulligeen qaado iyo qarshe, qaado iyo qarshe ayaan nahay. Dowladda Soomaaliya awal waxaan dhihi jirnay gobollada dowladdii gobollada may tagto, may Caasha Yare u doodo, may maxay ta gobollada gabdhaha lagu kufsaday eegto, may tan Jowhar lagu kufsaday eegto, may tan baan dhihi jirnay. Laakiin caasimadii dalka Soomaaliya ee dowladda xooggeedii fadhida ayaa maanta gabdhaheenii intii lagu kufsado derbiyada laga soo tuuraya, dabaqyada. Ayadaana mas-uulka ah. Dowladda aan u haysanaa haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, dowladda aan u haysanaa haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, baabaa iyo halaaga iyo maxay tahay waxa nala ku wado iyo maxay tahay dilka iyo kufsiga nala ku wado ee okay muslimku ku yihiin, dadka sheeganaya ee Soomaaliyeed, muslimka sheeganaya ee Soomaaliyeed ay okayda ku yihiin, dowladdaasaan u haysanaa. Haddaan lixdan nin ee maanta kufsaday ee dilay ee waaridkeed silaca iyo ehelkeeda silaca baday ee annaga dhan haddaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed iyo qalbiga iyaga dhiigga, wadnaha iyaga dhiigga ka ilmaysiinaya, haddaan lixdan ninba naloo kulligood naloo tooganin oo kulligood aan lagu samaynin qisaas wixii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, dowladda Soomaaliyeed baan u haysanaa. Dowladda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyaha ka yahay ayaan u haysanaa.
Haddaan Xamdi xaqeeda oo saxda ah nala tusinin oo la qisaasin, nimankii lixda nin la qisaasinin, lixdaba hal ka maqnayn aan la qisaasinin, dowladda Soomaaliyeed aan u haysanaa, because haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, calanka bluega waa ku hoos dulmanahay. We abused baan ku jirnaa. Waxaanal ku hoos dilaa calankii aan u dhimanay ee aan u oynay ee aan nimankooda bilaa micnaha korinay ayaan ku hoos dulmanahay. Waxaan ku hoos dulmanahay dalkii aan dabaya dacalba dhisnay, haddaan dibad joognay, haddaan dal joognaba, oo aan nine kids, hooyo Soomaaliyeed oo agoon nine korinaysa oo dhexda u saar u xiran tahay, oo yaanyo gadaysa oo shaah gadaysa oo madfacu ka agdhacaayo, kay soo koraysa oo kusoo dhimatayna uu yahay kan gabdhaha fuulaayo oo baabi'inaya oo dhahaya, "Na officeka aniga isoo mar, officeka aniga isoo mar." Adduunka officesyaan ka shaqaynaa. Iska badaa nin inuuna taabtee, xataa si khaldan kursigayga uma riixi karo. Adduunka taasaan ku joognaa, sharaftaas ayaan ku joognaa, qiimahaas ayaan ku joognaa, qiimahaas ayaan ku joognaa. Gabadha yarta ahayd oo gabadh yaroo aan jeclahay oo activista oo aad gabayo qiimale usoo saarta, Ismahaan Araweelo, gaba waxaad moodaa qalbigayga inay ka hadlaysa. Gabadhaas waxaan u jeclahay, qalbigayga inay ka hadlaysaa moodaa. Waxay ka soo saartay nimankii oo dowladda u shaqaynaya, gobollada ilaa iyo caasimadda ka shaqaynaya ee dalka u shaqeeya ee gabdhihii baduugay ayay waxay ka soo saarta maanse la dhaho "Taataabashada ka daa". Bal ila dhegaysta.
Kuma wacnee tufaaxaas quruxda badan, adoo dhab u tiigsan kara, tartiib u shukaansan kara, maxaa tooxtooxintiyo tuugtuugidda kuugu wacan? Ka daa tuhungiyo hungada, tilaabo xun kuma wacnee. Adoo hanka toosin kara, qalbiga dhabu taaban kara, maxaa tuugnimada iyo kubaray kala tuuridood hablaha u dultaagan tahay? Ka daayaro tacadigoo xumuhu yuu kaa tardhicin, adoo heli kara tilmaan tusmiyo qoys iyo wanaag, tilaabo sanoo qurxoon, maxaad kolba taabashada adigu ugu taamaysaa? Habluhu waa tiir dhexaad.
Habluhu waa tiir dhexaad.
Bay sidaan.
Tilmaan qaran bay sidaan.
Halkay bulsha taagan tahay, haween baa taayirkiyo lugtiyo taabkaba ahaa.
Halkay bulsha taagan tahay, haween baa taayirkiyo, waa runteed.
Ka daa taataabashada.
Ka daa taataabashada.
Tigaadiyo midhaha baxay, ka dhowr taariikh xumo, dhib iyo eel hawga tegin. Kunbay la tacaalayaan.
Kunbay la tacaalayaan.
Kunbay ka tiraan ilmada.
Kunbay ka tiraan ilmada.
Wada taajirsheen.
Kunbay wada taajirseen. Kunbay tacabkooda yihiin.
Kunbaa ku tanaadayo.
Kunbaa ku tanaadayo.
Wadaag yihiin.
Ah, bal eeg waxa gabadhaas yarta a gartay, ragga Soomaaliyeed waa garan waayeen. Gabadhaas waxa ay garatay rag badan oo Soomaaliyeed ayaan ogeynba. Realityga waa taa. Ofisyadii gabdhihii waa ku dulman yihiin, shaqooyinkii waa ku dulman yihiin, hadday shaaha u karinayaan xataa waa ku dulman yihiin oo ma daynayaan, ama waa kufsanayaan, ama waa taabanayaan, ama waa dilayaan, ama waa caynayaan. Ayadoo gurigooda uga shaqaynayso walaashooda bay xataa bahdilayaan oo dhahayaan, "Naa maxaa tahay? You are nothing," dhahayaan. Raggan haddii xataa lagu soo korshay markoodii hore, last 3 decades ummadda Soomaaliyeed adduunyadii oo dhan bay tageen, waxbay barteen. Xataa jahlinimadu markay kaa badato, waa jirtaa jahlinimada in gabdhaha la aasi jiray, laakiin that time maanta adduunku ma joogo. Adduunku maanta wuxuu joogaa inuu dumarka female oo dhan aaminsan yahayba inay tahayba lafdhabarka adduunka, oo ayna female la-aan adduunkan una shaqaynaynin ayayba aaminsan yihiin. Laakiin ragga Soomaaliyeed intooda badan, 8%kii ay sheegtay abwaanadii Xalimo Soofi, Allah u naxariistay, aan ka reebo, 8%tiga iska daa, laakiin intooda kale waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin bahdilka dumarka Soomaaliyeed, bahdilka dumarka Soomaaliyeed. Shaqo maanta aniga dalkayga habeen iyo maalin u shaqaynaayo oo volunteer calankaygaas ugu adeegay oo dalkayga ugu adeegay, wiilka jaahilka oo baadiyaha raacdo racdowga ah iyo aniga haddaan soo safarna, asagaa shaqada la siinaya, because asaga ayaa wuxuu yahay laandheere iyo nin rag ah. Laakiin anigu waxaan ahay nothing. Maxaa noo dheer? Waxaa noo dheer dhibaatooyinka badan, waxaa noo dheer bahdilidda, waxaa noo dheer yasidda, waxaa noo dheer maxay ta aflagaadeynta, waxaa noo dheer harcad intii nala fuuro hilibkayga in banaanka la dhigo oo haad ku cuno oo bacal lagu xiro aa noo dheer. See rabtaan dal inuu ku hagaago ummadda Soomaaliyeeday? Gabdhaha Soomaaliyeedow, kulligeen waa inaan ka gelgelanaa tan. Dumarka Soomaaliyeed waa inay ka istaagaan oo u istaagaan inay badbaadiyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee toban tobanka, boqol boqolka loo fuulaayo oo la bahdilaa, iyo kuwa aan hadli karinin ee xafiisyada lagu dhex fuulo, intay xafiiska shaqo ka raadsadaan lagu kufsado oo aan hadlaynin oo aan sheegaynin. Imise gabdhood oo reer usoo kacay oo qiimo leh oo sharaf leh oo ama gobollada ha joogaan ama caasimadda ha joogaan. Aniga markaa Muqdisho taga, wiil wuxuuba i tusayba Meel dhan oo xeebta Liido ku taala oo la yiri 13 jiraa la keenaa habeenkii. 7 beri markii lagu haystana, bahal yaroo dhugdhugley la dhaho intii la saaro a xaafad lagu soo tuuraa. Dhulgariir, Ilaahay waxaan ka baryaa ragga Soomaaliyeed oo dumarka bahdilayow keligiin in Ilaahay dhulgariir idin keeno, Rabbi inuu dhulgariir idin keeno, because xaqdarrada aad dumarka Soomaaliyeed ka gasheen horta bad iyo berri iyo adduun midna kuma badbaadaysaan, kuma badbaadi doontaanba, kumama badbaadi doontaanba. Every single day waxaa noo taalla tacsi tiiraanya leh. Every single day waxaa noo taalla gabar adduunku waxay ka indhaqarsadeen oo aan adduunka laga maqli karin inay maanta ka dhacayso caasimadeennii ilaa iyo dhulkeenu meel walbaba, gobol kastaba harcad bay gabdhaha intay kufsadaan bay ku jarjaraan oo baca ku ridaan gobol kastaba. Okay aa lagu wadayahay, wax ka hadlaaya ma laha, because waa rag. Ilaa meeshaan rag baa haystee, dumarku waa nothing. Ilaa dumarku waxba ma ahee, waa xoolo. Haddana saasay tahay, dumar la-aantood ma socon karaan. Your own credit ayago inay qaataan bay rabaan. Waxaad u qabatid oo adigu aad soo korisay oo adigu aad kusoo tirbixisay oo adigu futada ka dhaqday oo adigu aad ku dhimatay in ay waxay rabaan ayagu ay maxay tahay ayagu ay helaan. Dumar la-aan ragga Soomaaliyeed waxba ma noqon karaan. Haddana dumarka ma dayn karaan, waa kufsanayaan oo waa dilayaan oo waa bahdilayaan oo waa yasayaan, oo tii ka aqoon badnayd iyo tii ka dadnimo badnaydba ma arki karaan, ma arki karaan. Ayadoo ka dadnimo badan oo ka qiimo badan ma arki karaan. Waxay gaarayaan heer kasta oo ay qofkaa dumar ah ku riixaan oo dhahaan, "You are nothing," ayaa dumar baata, dumar baata. Maantayto anigu kolley messagekayga wuxuu ku socdaa dowladda Soomaaliya ee aan intaa qiimeynayna, ee aan intaa garab taagnayn, intaa dowladdeena aan ku haynay. Maantayta Xamdi waxa ku dhacay haddii aysan haddayna noo soo saarin, haddaan nahay Soomaali dumarkooda waaba ka haajiraynaa Soomaaliya oo dhan. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, qaxootiyada adduunkaan isku dhiibaynaa oo na ixtiraamay oo kuraasa noo keenaayo oo shaqooyinka na siinayo oo na qadarinayo oo aan ku helayno peace and love, peace and love aan ku dhex helayno, ayaga aan aadaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkii joogana sidaan uga haajirin lahayn kulligood ayaan adduunyada baryootamaynaa, because gabdhaha yagii waxay ku dhammaadeen kufsi iyo dhac iyo hoog iyo ba iyo balambal iyo wiil xun oo foodeera oo bastard ah inuu xafiisyada u hor istaago. Intaasay ku dhammaadeen. Walaashiis waa wuxuu xafiiska u hostaagayo, waa walaashiisii shalayto ay iskuulka iskala soo baxeen, waa walaashiisi ay wax isla soo barteen, waa walaashiisi ay isla soo koreen, waa walaashiisi asaga la dhalatay oo kaleeto. Markuu xoogaa yar in adeerkiis boos siiyo ama Deni boos siiyo ama maxay tahay Axmed Dhuxulayste boos siiyo ama maxay tahay muxuaha Lafta Gareen boos siiyo, positionkaas uu helay wuxuu ku abuse garaynayaa ma aha dalka inuu ugu shaqaynayo, wuxuu ku abuse garaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu ku lugoynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu kulligood gabarnimadooda dhaafinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu maxay haytee meel walba uur ugu yeelayaa gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu carruurtii ku dayacayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma aha inuu dalkii wax u qabanayo. Markaad dalka wax u qabanaysid, waa inaad dalkaaga ka bilowdaa hooyooyinkaaga iyo walaalahaaga iyo dumarkaaga, inaad kor usoo qaadid, inaad qiimaysid, inaad qadarisid, inaad nabadooda ku dadaashid, inaad cadowga ka ilaalisid, inaad maxay tahay wax xun oo dhan ka ilaalisid. Laakiin inaad kufsato oo dhacdo oo disho oo dhahda, "Naya, naag baa tahay, bakti yahay, you are naag, anigaa maana ilama hadli kartid," inaad tiraahid oo kulli wada abuse garaysaan, daasnad islaamnimo, adeerayaa. Islaamnimo ma aha, bili-aadannimo ma aha, diin dhigaysaa ma jirto. Gaaladu saa uma galaan. Gaaladu waa kuwana annaga miisaska iyo kuraas iyo xafiisyada gurigayaga nooga dhex samaysay. Gaalada qiimo iyo qadarin ayay dumarku ka leeyihiin, ama gaal ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan ama buuri ha ahaadaane, meel kasta qiimo ayay ka leeyihiin dumarka adduunku. Waxaan Soomaaliya ahayn oo dumarka lagu bahdilo oo lagu baabi'iyo ma jirto, oo dumarka lagu baabi'iyo oo lagu bahdilo ma jirto. Maanta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo, wax badanaan Deni haysanay oo waa waray Caasho waxay weyda tol iyo dowlay weyda aan lahayn oo aan ka cabsanayna dowladdu inay tagaan Puntland oo wax ka qabtaan oo kayska Caasho adduunku qoreen, adduunku qoreen, ay wax ka qabtaan. Maanta waxaan doonaynaa oo dalka Soomaaliya madaxdeeda aanu ugu diraynaa message inay si degdeg ah, si degdeg ah lixdii ninba ay ugu sameeyaan qisaas. Umaba samayn doontaan, because waan ogaa reer hebelow, maxay tahay, reer Qasax iyo reer Qurac aa soo safanayo, waa laandheere. Nimanka wax kufsaday, nimanka gabdhaha bahadilaya waa laandheere. Reer Muqdisho, waxaad ogaataan gabdhihiina 14 years old meel walbana waa lagu sameeyaa, laakiin Muqdisho aniga dhagahayga waxaan ku maqlay Meesha ku taalla Liido, gabdhaha 13 years old intii la geeyo, 7 beri daraag laga dharjiyo, niman dibadaha ka yimid iyo kuwo gudaha jooga iyo shisheeyaba loo geeyo, ayagoo sakaraad ah oo aan adduun iyo aakhare kale ogeyn, oo tii yaray isnacday oo aan banoolayn, intii dhugdhuglee lagu qaada in lagu soo tuuro xaafadaha mid ka mid ah. Qalbigaan ka ooya, dhiig indhaha saasaa ilin iiga daata markuu iiga sheekeynaya wiilka. Waxaan soo arkay wiil dhalin yar oo Soomaali ah oo la yiri wuxuu furay Muqdisho dhexdeeda dhowr iyo toban naagood. Afar ka midana hadda waa u joogtaa. Afar u keenaa, afar u bixiyaa, afar u keenaa, afar u bixiyaa, because dowladda Xasan Sheikhu ku jiray. Asaga dhanna 25 ma gaarin. Dowladda Xasan Sheikhu ku jiray, gabdhihii waa baduuqay. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna waa ka guursaday. Gabadhana 5 beri buu haayaa, gabarnimadeedu dhaafiyaa, laba ciyaalu ku rakibaa. Maxay tahay? Hadhowna mid kaleeto oo fresh ah oo cunug yaroo miskiinad ah oo hooyadeed agoonnimo kusoo korisay oo nafteedii meelay geysada oo isdhahaysa dalkaaga u shaqeeya, hooyadaa bal ka hor, maxay tahay, wuxuu u qabo oo bal taraagare ayaa saa lagu sameeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed niman baa loo adeegsadaa oo intay keenaan, soo xerigeliyaan, shukaansadaan, gada oo Xalana geeya. Waxa dhinac kasta naga baabi'inayo waa nin Soomaaliyeed. Waxa gabdhaha Soomaaliyeed baabi'iyey oo gata oo dhoofiya oo, maxay ta, beerarka iyo keliyaha in lagala baxo sameeya oo Xalana geeya waa nimanka Soomaaliyeed. Waxa gobolada ku bahdilay ee gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan kulli drugs baray, drugs baray, xaafado dhan oo waxaa jiro khamro iyo qaad iyo, maxay tahay, xashishad keliya gobolada lagu sameeyo, oo gabdhaha la dhahaayo haddayba 20 gaartay waa too old, waa too old. Maanta mid weyn baad waday, maanta mid weyn baad waday. Wallaahi baan ku dhaartay, hooyo Soomaaliyeed oo Maraykan ka tagtay oo indhaheeda kusoo aragtay ay iiga sheekaysay, oo wallaahi ah, oo tiri waan qaracmay. Sababta wiilkeedaa kaxeeyey oo yiri: "Hooya, haddaad iiga baqayso inaan Maraykanka khalad sameeyo, bal kaala, waxbaan kusoo tusayaaye, bal kaalay adduunkaan ila arag, waxbaan kusoo tusayaaye." 13 jir, 14 jir, weliba meeshu waa Gaalkacyo, anaa runta idiin sheegaya. 14 jir, 13 jir u fadhiya xashishad iyo khamri iyo qaad, oo niman waaweyn oo waayeela dhabta kaga hurda, ee indhaheeda soo saartay, ee indhaheeda soo saartay. Wiilkeedii waa soo quusiye. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaad leedahay waad hallaabaysaa haddaan ku geeyo dibadde, bal kaala hooyay, waxbaan ku tusayaaye." Somaliland sidoo kalea la ii sheegay. Gabdhihii yaraa intay qalbiga ka jabiyeen ayayba baca isku xireen oo kiimika ah, bac bay isku wada xireen ayaga dhan oo kiimika isgeliyeen. Habeenkiina meel baa la isugu tagaa. Kulli gabdhihii Soomaaliyeed waxaa looga dhaartay gabarnimo iyo sharaf. Wiil xun oo foodeera oo hooyo soo koriso, agoonnimo iyo gaajo iyo rafaad ku soo korisay, iyo mid la mid ah baa saas u gelaayo. Xaggey ummadda gabdhaha Soomaaliyeed u haajiraan? War xaggey gabdhaha Soomaaliyeed? Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uma qorinin in la kufsado oo la silciyo oo la dile. Xaggey gabdhaha Soomaaliyeed u qaxaan? Xaggey gabdhaha Soomaaliyeed u qaxaan? Xaggee bay aadaan? Dalka Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma ka haajiraan? Xaggee bay aadaan? Ileen shaqo loo diidiyey oo, maxay ta, dariiqa istaagaan waa la kufsanayaa oo waa la dilayaa oo waaba la bahdilayaa. Waxaa la leeyahay: "You are nothing, guriga iska joog, you are nothing, annaga dharka noo dhaq, cuntada noo kare." Minis adduunkii dhanaa lagu caririyey. Marka gabdhaha Soomaaliyeed xaggee bay aadaan? Xaggee u qaxaan? Anigu kolley waxaan aaminsanahay maanta, waxaan ba leeyahay, dowladdaanu hadday wax qaban weydo oo lixdii ninna tusi weydo, haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed ha ka haajiraan, ha ka haajiraan. Kuweena dibadaha joogana adduunka aan u sheegna, aan dhahana gabdhahana kufsi iyo waxay ku dhamaadeen iyo dil. Markaa ha loo furo, mataqaanaa, sponsor, ha lasoo wada kaxeeyo kulligood. Dalka Soomaaliya oo dhan ha noqda naag la-aan. Ha isu soo haraan nimanka xun oo fafasha xun oo mamadowga badan oo gabdhahoodii dhameeyey oo tuugada ah Soomaaliyeed. Ha isu soo haraane, ha isu soo haraane, ayaga ha looga soo tago. Waxaa qurux badnaysiiyey oo qiimaysiiyey waa gabdhaha Soomaaliyeed ee haadku ka dhargay. Intay ayaga ka cararayeen bay waxay u wada galeen balaayo, balaayo iyo baasay u wada galeen. Intay ayaga ka cararayeen bay Afrikaan oo dhan jidadka ka wada qabsadeen. Intay ayaga ka cararayeen bay balaayo iyo Afrikaan iyo waxaan la aqoon oo dhan gabdhihii Soomaaliyeed u galeen. Inta hartayna waa ka haajiri doontaa, inta hartayna way ka haajiri doontaa. War meel la dhahay rag le, annaga le aan wax dilno, annaga le aan wax dhacno, annaga le aan wax cunno, annaga le aan dowladda galno, annaga le aan madax noqono, annaga le aan wax samayno, laakiin dumarow idinku cuntada noo kariya. Daasid waxa juuqna ma dhihi kartaan haddaan idin kufsanno iyo haddaan idin dilno. Juuq ma dhihi kartaan, annaga ayaa meesha atooro ka ah. Diin ma taalo, islaamnimo ma taalo, dhaqan ma yaallo. Maxay tahay? Ilaa dhaqankii hore sharaf iyo qiimuu lahaa. Ninkii gabar saa u fiirshay iska badaa kufsadee.
Ninkii gabar saa u fiirshaa 100 halaad laga qaadan jiray. Ragga Soomaaliyeed waa isugu dhammaan jireen dagaal gabdhaha. Laakiin hadda waxaa soo baxay, last 40 years waxaa soo baxay waxaan waxba ahayn oo in laga haajiro u baahan, waxaan waxba ahayn oo in laga haajiro u baahan. Waxaa idin jiray waddanka gaalada iyo meeshaan diinta ool waa laga haajiraa. Alla ilahe, Soomaaliya u baahan dumarka Soomaaliyeed inay ka haajiraan. Alla ilahe, Soomaaliya u baahan inay dumarka Soomaaliyeed ka haajiraan oo ka cararaan oo gaalada u galaan, because xaggee aadaan? War xaggee aadaan dumarka Soomaaliyeed? Inay gaalowdo iyo inay, maxay tahay, gaalo u gasho waxaa ku samaynaya kuwa habeen iyo maalin kufsanaya iyo kuwa lamidkee u aamusan ee dhahaay waa landheere, ee dhahaay waa landheere. Xaggee bay aadaan dumarka Soomaaliyeed haddii ayadiyo, maxay tahay, sagaal ciyaal agoon ku korayso looga dhaqaaqay ama laga dilay ama uuba ilmihii ku dayacay? Haddii uu gabadhi yartaa ay ku dhimanaysay hoog iyo ba la soo martay, uu mid kale oo meel taagan intuu qabsado oo kaxaysto oo hotel ku xirto oo drugs iyo kufsado, dilo, haddana daaqadda kasoo tuuraayo. Haddii tii ay wax bartay kusoo dhimatay hooyo ee kusoo tacabtay, markay dhahda shaqa ii aad oo hooyo orda maanta ilmaha ila kori, banaanka uu u taagan yahay nin raba leh inuu maantana dahabkeedii furto. Nin raba leh ma aha islaamnimo, ma aha oo dhaqan ma aha oo, maxay tahay, gaalnimo ma aha oo adduunka meelay ka dhacda lama sheegin. Soomaali idinka ka sokow, adduunka meelay ka dhacda lama haayo. Soomaaliye, adduunka meelay ka dhacda lama haayo. Dumarkii Soomaaliyeed waxay noqdeen, mataqaanaa, waxaad maqlayseen African American baa lagu gumaysan jiray waddankan, oo African American baa dadka madoobay caddaanku gumaysan jireen. Haddaba dumarka Soomaaliyeed ayaa ragga Soomaaliyeed gumaysteen oo baabi'iyeen oo bahdileen oo silsilada ku xireen oo badda ku gureen oo shisheeye u geeyeen oo baabi'iyeen, siday tahay u baabi'iyeen, u bahdileen, oo caruur iyo mid yar iyo mid weyn midna ayna dhaafaynin. Dumarkii Soomaaliyeed carruurtii ayay kufsanayaan, hooyooyinkii ayay bahdilayaan, gabdhihii inamaha oo maanta tagayaankooda usoo baxay ee sharaf iyo buntuq iyo, maxay ta, geel laga bixin jiray ayay daqiiqada ku fuuqsanayaan, fuuqsanayaan, wuf ka siinayaan. Gabadhii risiq ma raadsan karto oo ma shaqaysan karto oo waalid baa kusoo tabcay. Waxaa meeshaan u taagan nin cadhadoon ah. Naclatullahi caleyk, naclatullahi caleyk. Nin intaa habeen iyo maalin u taagan inuu walaashiis xaaraan ku kufsado oo xaaraan ku helo oo dadnimadeeda iyo gabarnimadeeda iyo sharafteeda baabi'iyo ayaa halkaan u taagan. Naclatullahi caleyk. Xaggee bay gabdhaha Soomaaliyeed aadaan? Xaggee bay gabdhaha Soomaaliyeed aawaan? Wadnaha yaga dhiig buu ilmaynayaaye, xaggee bay gabdhaha Soomaaliyeed aadaan? War gabdhaha Soomaaliyeed xaggee bay aadaan? Ii sheega bal idinku, iisoo qoro walaalayaal, iisoo qoro bal idinku, iisoo qoro. Gabdhaha Soomaaliyeed xaggee bay aadaan aan ahayn dalkaan ha ka haajiraan? Maalin kasta Xamdi iyo inta la mid ah silacaas iyo saxariirtaas ayaan maqlaynaa. Adduunkuna yaaban yaha, leeyahay dadkanu Muslim bay sheegteen, backgroundkoodii dee background wuxuu ahaa dad Muslim ah. Xaggee baan aadnaa? Talmii meeshaan aadno. Xaggee bay dumarka Soomaaliyeed aadaan? Maxaa dumarka Soomaaliyeed la gudboon? Maxaa dumarka Soomaaliyeed la gudboon? Anigu waxaan ahayn maanta dowladdaas hadday lixdan noo toogan weydo, waxaan ahayn dumarka Soomaaliyeed inuu haajiro oo Soomaali dhan ka haajiro oo ragga Soomaaliyeed kulligood naclatullahi caleyg la dhaho, kulligood laga cararo, kulligood gaalka la dhaafsado. Waxaan ahayn ma haayo, waxaan ahayn ma haayo, because kulligood waxay noqdeen qaado iyo qarshe. Kulligood qaado iyo qarshe ayay noqdeen. Midkii wax bahdilay ee gabadha Soomaaliyeed bahdilay ee gabadhiisa gabadha la kufsaday ee dabaqa ka soo tuuray ee jarjaray, bac ku riday, waa laandheere, laandheere dhalay. Waxaa laleeyahay mag ha laga qaato, mag ha la kala qaato, magaa laga bixinaya bes, mag ha laga qaato. Annagu marka forever ma waxaan ku dulmanaanaynaa calanka buluuga ah oo aan habeen iyo maalin usoo dhimanay oo usoo dhididnay oo usoo ooynay oo kulligiin maanta inta kalab xun Soomaaliya meel fadhiya aanu kulligood annagu saarnay? Haddana ma ku hoos dulmanaanaynaa? Ma ku hoos dulmanaanaynaa habeen iyo maalin? Ma ku hoos dulmanaanaynaa? Waraa wax badanaa idiin ooya, laakiin wallahi inaana ooynayn. This time waa idinla dagaalamaynaa ragga Soomaaliyeed oo siday taana isaga kin celinaynaa. Intiina wax garadka ana waad ogtihiin inaan wax garad tihiin, laakiin inta xun ee noqotay 90%-iga waan iska celinaynaa. Dumar haddaan nahay, dalka uga haajirnayaa, wax kala samaynayaa, adduunka tusnayaa, gaalka raacnayaa, waa ka haajiraynaa, because kulligiin waa isugu sadiiqdeen oo kaya ku tihiin dumarka Soomaaliyeed in ay qaxaan oo kaya ku tihiin, inay idinka haajiraan oo kaya ku tihiin, inay, maxay ta, la kufsado oo kaya ku tihiin, in la bahdilo oo kaya ku tihiin, in niman xunxuna habeen iyo maalin jidadka u fadhiyaan oo baabi'iyaan gabdhihii Soomaaliyeed ee dahabka ahaa ee adduunyadu yaabtay ee u qirtay inay noqdeen gabdhaha adduunka ugu quruxda badan.
Tartankii la geliyey hadda, tartankii Africa dhan la geliyey, gabdhaha Soomaaliya waxay noqdeen gabdhaha adduunka ugu quruxda badan. Number one Soomaaliya ayaa noqotay. Laakiin ragga Soomaaliyeed ee bilaa dhaqanka, ee bilaa qiimaha ah, ma oga dahabka ay haysteen ee dayaceen, sida dalkoodii dhammaa iyo batroolkoodii iyo macdantoodii ay u dayaceen. Number one gabdhahoodaa ka ahaa, way dayaceen. Gabdhihii kulli ajnabi bay raaceen. Maxay u raaci waayeen? Wax kalama haayaan, because inta naftu meesha u roon raacday baa la yidhi. Almiina meeshaa ku badbaadaysaad aadaysaa. Almiina meesha aan lagu yasaynin oo lagu riixaynin oo lagu dhahaynin naa nothing baa tahay aad aadaysaa. Almiina waxaad tegaysaa qofka kitaabkii markuu bartay dhahaayo, qofkan waa qof human Ilaahay abuura, qiimo le, aan jeclaaday baad aadaysaa. Laakiin nin xataa naagtuu jeclaaday oo guursaday oo ilmaha u dhashay, sirita urday, xataa dhahaynaa you are nothing. Maxaa lagaala joogayaa? Ma muraayadaa taa? Ma derbigaa lagu suranaya? Maxaa lagaala joogaya haddaada qiimihii dumarnimo iyo qadarintii dumarka haddaadan haynin? Maxaa lagaala joogaa, ragow? Bal ii sheega, maxaa lagaa? Alla way gaalowda, alla way naga carartay, alla gabdha markay arkaan ajnabi raacay, kulligood afkay furanayaan, waa qaracmayaan. Maxaa kuu diiday inaad fekerto oo tirada, war gabdhaha kufsiga hala iiga daayo, war gabdhaheena qiimahooda hala soo saaro, war gabdhaheenu ha nala shaqaystaan, war gabdhaha noo daaya, war gabdhaha gabar rabta? Xataa gabadhu hadday helayso nin kaafiya oo nin qiimo leh oo qiimeeya oo sharfa oo qadariya oo awoodi kara inuu reerkiisa dhaqdo, gabadh xataa gabarh walba waxay rabtaa inay cilaan marsato oo nasato oo indheheeda iyo dhakuusheeda intay marsato, alxamdulilah, alshukri tiraa, salaadeeda tukato, gurigeeda iyo reerkeeda haysato. Laakiin nolosha maanta adduunka ka jirta iyo tan Soomaaliya khaasatan oo bilaa raga ka jira, gabdhihii waxay noqota noloshii inay habeen iyo maalin ayagu raadiyaan, awlaadii koriyaan, ilmihii daba taagnaadaan, maxay ta wax qabtaan. Hadday xataa heli lahayd, way fadhiisan lahayd. Kuwiina aaminsan gabadhu inay shaqayso maaha iyo inay meel aada maaha, waa naag ku aaminsanow. Hadday kartideeda iyo dadnimadeeda iyo ixtiraamkeeda kaa arki lahayd, gabadhu waa seexan lahayd, waa nasan lahayd, because gabadha waxaaba loo Ilaahayba u baneeyey quruxu waxayba ku leedahayba inay nasato. Realityga waa taa. 2 beri markaan shaqa la-aan nahay waa naga muuqataa, 2 beri markaan nasanno way naga muuqataa. Gabadha Soomaaliyeedna waaba gabadh Ilaahay markeeda horeba ummadda ka bedelo oo qurux Alle u sameeyey. Marka markay nasato, nin kafaalo qaada nolosheeda oo qiimo leh oo qadarin leh oo ixtiraam leh oo sida Ilaah waryaarahe. War habeen iyo maalin waxaad kusoo celcelisaan diinta Ilaahay, diinta Ilaahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabdho waa guursaday, laakiin weligiis ma disrespect garayn gabadhiisa. Weligiisna dumarka dumarkii uu guursanayay ee Islaamka ahaa ma bahdelinin, weligiisna ma liidinin. Laakiin idinku waxaad qaadateen waxaan meel aan la garanayn baad sunno ka raacdeen. Sunnaha Nebi Maxamed haddaad raaci lahaydeen, dalkeenuba ma baabi'een. Calayhi salaatu wasalaam, nabigeeni suubanaa haddaad raaci lahaydeen, adeerayaal, dadka dalka iyo dadkuba ma rogmadeen, ma rogmadeen, oo bad iyo berriba gabdhihii laguma kufsadeen, oo maraakiibta dhexdeeda gabdhaha laguma kufsadeen, oo maxay ta tuulooyinka dhexdooda gabdhaha laguma kufsadeen, oo habeen iyo maalin masaajidyada dhexdooda aa gabdhaha lagu kufsanaya laguma kufsadeen. Horena waan kugu sheegay, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo America joogta waxay la xanuunsatay masaajid dhexdiisa, Sheekh Suufi, masaajid Sheekh Suufi dhexdiisa gabdho yarar oo beebiyaala oo lagu kufsanayay, oo weliba walaalaheeda ilaa hadda dhawaqoodii ay maqashaa. Maraykan daawaa la siiyaa kulligood. Marka waxaa tihiin dad dulmiyey hooyooyinkood iyo walaalahood iyo maxay ta gabdhahoodii mustaqbilka ay dhali lahaayeen, because nin kastoo Soomaaliyeed oo waxaad ogaataa, walaashaa, walaalkaa markuu wax kufsado ama in adeerkaaga laandheeraha uu wax kufsado oo aad u aamusto, tomorrow gabadha yar aad dhali doontid inaad nafsigaas meel u dhigtay, aa u dhitaysay, adaa u dhiteeyey, adaa u dhigay meel. Nafsigaa u dhigtay ayay dhuuqi doontaa, ayay cabbi doontaa, muusan doontaa haddii Ilaahay yidhaaho. Inta ka horeysa, dumarka Soomaaliyeed ha isu gurmadaan. Raggaan waa isu hiiliyaan, anaa idiin sheegayo, wallaahi waa isu hiiliyaan ragga Soomaaliyeed. Wallaahi intaan kusoo dhex jiraan ogaaday, waa isu hiiliyaan. Kooda aan waxba ahayn in state gabadh ay qiimo iyo qadarin waa jiraan rag qiimo badan oo aniga ila soo shaqeeya oo aad u qiimo badan oo aan wallahi aanan weligay ilaabaynin. Laakiin waxaan ka hadlayaa 80-gii ay sheegtay, sideedii ay sheegtay percentigii ma aha. Waxaan ka hadlayaa waa inta xun ee 90 percentiga ah ayaan ka hadlayaa. Wallaahi baan ku dhaartay inayna intaasoo kale gabar kooda dib jirka ah oo baaba ah oo hoogay oo ba'ay oo jidka yaalla oo dib jirka ah ayay taakulaynayaan intay gabar Soomaaliya dhihi lahaayeen kor u soo kac. Waxaa ofisyada iyo dalka dhan inay u shaqeeyaan rag keliya ka dhigay, ma waxaad moodeen inay tahay dumarka inayna issharaxin? Because raggaa ragga ka raba, raggaa ragga keliya markay laba gabar iyo nin u tagaan oo gabadhii PhD wadato, ninkiina uu wato inuuna weligiisba habeen meel ka shaqaynin, waxaa la dhahayaa maya, asagaa meel ka shaqayn weligiiso, waa nin rag ah, naga daa naagta. Gabadhan laakiin waxeedii oo dhan hooyadeed oo kusoo korisay agoonnimo, oo kusoo korisay nin la-aan, oo kusoo korisay gaajo, waxay xoogga saartay Inay wax barato, jaamacaddii Muqdisho ka baxdo. Waxay xoogga saartay jaamacaddii Boosaaso inay ka baxdo. Waxay xoogga saartay tii Kismaayo inay ka baxdo. Laakiin ayadoo ka baxday oo dadaashay oo ninkii ka aqoon badan oo ka sarraysa, wuxuu dhahayaa markaa ula tagno labadii shahaado, gabadhiioo shahaado wadata iyo ninkii oon waxba wadanin: "Ninkaan waa nin reer hebel hebelo laandheera aho, waxaan waa naage, naagta ilmaheeda ha iska dhaqato, guri ha gasho." Fiiriya, waa xaqdarra number one, xaqdarra number one. Markii la kufsado oo huteelada la geysto oo la silciyo oo la dilana, wuxuu leeyahay: "Nin baa la dila, gabar baa la dila, alla nin baa la dila, nin baa la dila maanta, laa ilaha illa Allah, nin baa la dila maanta, wiil baa la dila, ma ogtihiin maanta wiil reer hebelaa la dila, reer hebele waa gablameen." Gabadha markii la dilo, la jarjaro sida Caashiyaray oo bac lagu guro, waxaa la leeyahay: "Gabar baa la kufsaday, gabar baa la kufsadaa la sheegahayay." Odayaashu ha is arkaan. War miyaadnan Ilaahay ka baqaynin? Horta Soomaaliya islaamnimada aad sheeganaysaan maxay tahay? Horta miyaadna ka baqayn in dhulgariir socdaa intuu idin yimaado idinkuba dhacaya? Dhulgariiriye, dhulgariir wax ka daran baa idinku dhacayo. Waa idinkaas wada qalqalay, waa idinkaas baabi'iyey, waa idinkaa badda isku guray. Inta aad dumarka dhibaatada aad ku haysaan ku haysaanna, anaa idin promise gareeyey oo runta idin sheegaya, because what goes around comes around. Inta dumarka aad saa ku haysaanna, hal habeen meel ma gaari doontaan. Waxaa idinku dhici doona dhulgariirkaad sheegaysaa iyo mid kasii badan iyo mid kasii badan iyo mid kasii xun aa kulligiin idinku dhici doona. Kulligiin sidaa maanta u jilicsantihiin laba jibaar aa usii jilicsanaysaan ilaa aad xaqa u istaagtaan oo dumarka cuqubada aad ku samaynaysaan. War tuulooyinka iyo gobolada gabdhaha beeraha dhexdooda intii lagu kufsado oo lagu dilo, wax sheega ma laha jareer weyn iyo wax sheega ma laha dadka. Ilaahay inuu qof ka hadal siiyo. Gabadhaanu ayadaaba laki ahayd oo waaba lasoo hadal qaado. Caasha ayadaaba laki ahayd, waaba lasoo hadal qaaday Caayishiyari. Laakiin inta aan lasoo hadal qaadin aa timihiina ka badan, timihiina ka badan Soomaaliya. Inta aan la sheegin oo kufsi ah aa timihiina ka badan. Inta xafiisyada dhexdeeda, xafiisyada ku yaala gobolada iyo kuwa ku yaala Muqdisho dhexdeeda, inta gabdho lagu xumeeyo oo lagu bahdilo oo lagu taataabto aa timihiina ka badan. Inta gabar wiil xun oo xafiis darawalka ah uu 20 20 isu maray aa tiro ka badan. Hadda darawal le waaye, darawal keliya waaya, because I'm darawal, adiguna naag baa ta. You are women, you are nothing, you naag ya. Kulli darawalkaasaa gabdhihii oo dhan uur u wada yeelay, kulli darawalkaas, because mid kasta, gabar kasta sida usoo dadaalayso, usoo dadaalayso, nafteeda ugu dheganayd, gabarnimadeeda ugu dheganayd bay waxay is leedahay hadduu ku dhahay xafiiska si aad shaqo ku hesho, maxay tahay, aan noqona bahalkii wuu imehersana malaha, markaasuu shaqaysiinaya. Gabdhihiin masaakiin waay. Waa dhibaatadii baa ka badatay oo ciilkii baa ka batay oo qarac. Waryaa, gabdhaha wallaahi inayna khalad lahayn oo bilaahi inaana waxa intaasoo kale khalada inaana saaraynin. Kuwa aaminsan gabadha ayadu maxay isu dayacay, isma dayicin. War dal baad ka gubteen oo barri baad ka gubteen oo bad baad ka gubteen oo ayadii baad gubteen oo gamaariseen oo gabadhi meel ay u cayrsato maskaxiyanba, mentally bay noqotay, ciil baa haayo. Waxayba isleedahay wax xun dhibaatadan aad ku jirtid mar un ka bax, mar un ka bax. Waxay u gashay cadow kale oo magafa ah oo Soomaali ah. Mar un ka baxdi, waxay u gelay cadow weyn oo meeshaan fadhiyo oo Soomaaliya oo magafe ah oo u soo taagan leh gabadh inuu xumeeyo. Kulli intiina dhalinyarada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed baabi'iyey ee xumeeyey ee meesha u istaagay habeen iyo maalin inay naftoodii magafa ku noqdaan oo habeen iyo maalin gabadhii gabarnimadeeda ka qaadaan oo baabi'iyaan oo hoojiyaan oo ilmo ku raraan, idinkana silac iyo saxariir baa idiin dambaysa. Dumarka Soomaaliyeedna hadday siday ku jiraan ay kusii jiraan, I promise to you, one day inaad ku diintaan gabdhihii Soomaaliyeed xaggee bay ka baxeen. Oo ready hadda percentage badan ayaa idinka qaxay oo ajnabi u galay oo yiriba saanba hadday tahayba islaamnimadu, saanba hadday tahayba soomaalinimadu, saanba hadday tahayba dhalashadu, saanba haddayba tahayba walaaltinimadu, saanba hadday tahayba bahdilkaanba hadday tahay, naftayda waxaan u doorta meel xun inaan ka dhaco. Boqolaal baa saa samaysay, boqolaal ayaa saa samaysay. Qoomiyadna ilaa iyadoo is rogto Ilaahay ma rogo. Shaydaan idinkaa isku noqday, gabdhihiinii baadna shaydaan ku noqoteen ragga Soomaaliyeedo. Ilaa idinku aad shaydaanka iska naartaan oo ummadiina aad la hadashaan oo khaladka aad joojisaan oo nimanka gabdhaha baabi'inaya aad xabad xabad u qabataan oo wanaagiina ragga Soomaaliyeed oo aad muujisaan, gabdhaha Soomaaliyeed saasay u haajirayaan. Because Khatar Daahira waxay ku haysta haddoo kore: meeshii dudubkaaga kaco degmada waa laga raraa, meeshii dudubkaaga kaco degmada waa laga raraa, waa laga guuraa. Meeshii dhibaatadu kaaga badato oo silcu kaaga bato oo hoogu kaaga bato oo ba'u kaaga bato, waa laga qaxaa. Meeshaa rabtaba gale, waaba laga qaxaa. Realityga waa taa. Idinka ayaa ku kalifaaya gabdhihii Soomaaliyeed inay ka haajiraan dalkoodii iyo dadkoodiiba, because idinkii ayaa waxaa noqoteen rag isma dhaanto ah oo qarni daqaan dambe soo baxay oo aan sharaf dumarka u haynin.
Oo aan carruurta sharaf u haynin, oo waa yar yahay iyo waa weyn yahay aqoonin, oo gabdhihii bahdilay, oo meel walba magafa ku noqday. Magafe maxaa u haysataan? Maxaa Libiya u haysataan? Magafa Muqdisho dhex fadhiya oo Boosaasu dhex fadhiya oo Hargeysu dhex fadhiyaaye. Magafe Soomaaliyu ka buuxaaye. Maxaa Libiya loo haystaa? Libiya maxaa loo dhahaya? Beerarkay carruurteena kala baxday. Kuwa beerarkeena kala baxaaya carruurta oo Xalano geynaayo, oo gabdhihii yaraa intay khamri siiyaan huteelada geynaayo, oo 7 days niman Soomaaliya haysanayaan gabar yar oo 13 years old ah, oo laygu yiri maxay tahay xeebta Liiday ka dhacdaa iyo xeebaha dalka Soomaaliya. Magafe ma aha miya? Magafe ma aha miya? Magafe ma aha miya? Annaga qalbigaan ka ooyeynaa, wadnahaan ka ooyeynaa haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Inta qalbiga iyaga iyo wadnaha iyaga ooyeyna, ragga Soomaaliyeed, oo wallaahi inaadan guul gaarayn, oo wallaahi inaadan barwaaqo gelayn, oo wallaahi inaadan nabad helayn, oo wallaahi xaqdarrada aad dumarka Soomaaliyeed ka gelaysaan habeen iyo maalin ayaad barkanaysaa. Realityga waa taa, realityga waa taas, realityga waa taas. Waxa waa what goes around comes around. Waxaad shaqaysataan ee maxay tahay aad ku tala gashaan ayadoo oo qabow oo fiican ayaad helaysaan. Haddaa wanaag samaysataan, wanaagga waa helaysaan. Haddaa xumaan dhitaysataanna, xumaantii baad cabbaysaan. Realityga waa taa. Dumarka Soomaaliyeed dumarka adduunka ugu fiican waaye, laakiin tol la-aan iyo rag la-aan baa heshay. Dumarka adduunka ugu fiican waaye, anigaasaa ugu liita. Dumarka Soomaaliyeed meel cad yar oo maxay tahay xumaana ma taabanin, laakiin rag bay waayeen, laakiin rag bay waayeen, laakiin qadarid bay waayeen, laakiin calankoodii bay ku hoos dulman yihiin. Laakiin waxaa laga dhigtay sidii African Americanka loo gumaysan jiray, ee ragga African American la dhaho ee freedomka ka qaatay dalkan loo gumaysan jiray, ayaa dumarka Soomaaliyeed loo gumaystay. Qofkii waxgarada iguma diidaayo. Waxaa loogu gumaystay: war shaqo looma ogola, war horumar looma ogola, war kufsi baa lagu wadaa, war dil baa lagu wadaa, war carruurtii baa lagu dayacay, war keligeeda ilma korinaysa, war dowlad caawinaysa male. Adduunyada kaloo aan joogna, gabadha single motherka dowlaa caawisa, xoogaaga bariiskaa siisa, ilmaheeda shaqo ula raadisa, orodoo shaqaysa tiraahda, maxay ta caawinaysa. Xataa qaarka aan gaari awoodi aqoon gaarigay baraayaan, iskuul bay u diraayaan, luuqaday baraayaan. Naxariis bili-aadannimo ayay intaa ku sameeyeen. Dumarka Soomaaliyeed naxariis bili-aadannimo looma haayo, oo wanaag looma haayo, oo habeen iyo maalin haddana waa la gaadaya. Waxaa la rabaa in la kufsado. Habeen iyo maalin waa la gaadayaa. Tii jika ku jirta waa la gaadayaa, tii makhaayad ka shaqaynaysa waa la gaadayaa, tii hotel ka shaqaynaysa waa la gaadayaa, tii maxay tahay xafiis aada iska badaaba, ayada waa la fuuqsanaa, biyo camalaa loo cabaaya. Haddayba dabcada xafiis inayba aado oo aqoonteedii la tagto, waxaaba sugaayaba waraabayaal halkaas u fadhiyo oo raba inay fuuqsadaan aa sugaayo, waraabayaal inay fuuqsadaan rabaa aa sugaayo. Dumarka Soomaaliyeed xaggee bay aadaan marka? Talmi meeshay aadaan adduunka. Dad waxaa maqlay dhahaayo, ani marmarka qaarkood waxaan ka fekeraa, wallaahi dumarow, runtiina qalbigiinana u sheega. Dad waxaan arkay dhahaayo, aakhira waxaa la yidhi dumarkaa u badan cadaabta. War dumarka cadaabta adduunkaa Soomaalibaaba cadaabtaye, dumarka Soomaalibaaba cadaabtay, adduunkay ku cadaab muteen. Raggii Soomaaliyeeda cadaabay, waa cadaaban yihiin already. Adduunka markay aakhira tagaan, Ilaahay jannuu gelinaya. Runta anaa idiin sheegayo, already cadaabtii adduunka ayay mareen. War adduunka cadaabtii ahayd bay mareen. War dalla-aanaa dhigteen, war banaankaa daadiseen, war baddii baa ku gurteen, war dhulkii baa ku cadaabteen, war shisheeyaa u geliseen, war Afrikaankiiba haadkooda ka dhergay oo hilibkooda ka dhergay. War waxaan ku yidhi Afrikaankii waxaa leeyahay nin kasta oo naagle oo African ama Kenyatta ama kuwii Tanzania miyaa la dhahaa iyo Zambian, laba laba naag, saddex saddex naagaa waxaa la guryo intay u dejiyaan, ijaarka keliya ay ka bixiyaan, ijaarka bes ay ka bixiyaan. Midba habeen bay u tagaan oo Soomaali ah oo qoortu intaa la eg tahay, oo ay iska daawadaan, ay dhahaan Soomaali waa cheap and clean, beautiful, laakiin they don't have country. Yaa ka dhigay country la-aanta? Yaa dayacay? Yaa waraabaha u tuuray? Yaa hilibkooda bannaanka dhigay? Yaa baabi'iyey? Yaa madax la-aanta iyo dal la-aanta iyo qiimo la-aanta dhigay? Ragga Soomaaliyeed. Haddana waa sii indha adag yihiin. Weli waxay ku leeyihin anaa atoore eh. Weli waxay ku leeyihiin ragga Soomaaliyeed haddaan nahay annagu libaxyaan nahay, laandheeraan nahay. Haddaa idinka aniga nin rag haddaa aha lamaba hadleenba, waa aamusi lahaa. Anaa mashhuur kuwa badan oo caqliba leh afkiibaa juuqda gabtay, afkiibaa juuqda gabtay. Waxay ku hadlaan xataa ma yaqaanaan, because waxaani islaamigna ma aha, gaalna ma aha, dhaqan Islaam iyo dhaqan gaal iyo dhaqan adduunka laga arkay midna ma aha. Dad uun dumarkoodii bahdilaayo, carruurtoodii bahdilaayo. Waxaa iigu daran ninka wuxuu rabaa ilmihiisa inuu korsado, gabadhiisa waa jecel yahay, laakiin gabdhihii kale waa bahdilaya. Hooyadiis waa rabaa, laakiin gabdhihii kale waa bahdilaya. Walaashiis waa rabaa, in la bahdilana ma rabo, laakiin gabdhihii kale waa bahdilaya. How that works? Bal ii sheega walaalayaal, sidee bay u shaqaysaa? Markaad rabto gabadhaada inaad jeclaato oo gabadhaadu ay fiicnaato, xafidnaato, waa inaad gabadha Soomaaliyeed iyo taa anigu dhalay iyo tan walaalkay dhalay iyo tan Cabdi dhalay iyo tan Caasha dhashay, waa inaad u fiicnaato, waa inaad jeclaataa inay wanaag helaan. Laakiin ma aha inaad gabdhahaaga keliya rabto inay nabad helaan. Soomaali waxaa rogay waa naftooda keliya ayay jecel yihiin, ummadda kalena they don't care, ummadda kalena they don't care. Wuxuu rabaa in gabadhiisu hagaagto, wuxuu rabaa in walaashiis hagaagto, wuxuu rabaa hooyadiis inay sharaf yeelato. Laakiin at the same time gabadhu baabi'inaayo, gabadha wiilkiisu baabi'inaayo, gabadha maxay tahay la furaayo, gabadha ilmaha lagu dayacayo, gabadha jidka taalo, tan derbiga laga tuuray, he don't care. Adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu u dhanba ibni aadnimada in la ilaaliyo. Rag hadduu ragna inaan lagu xadgudbin, dumarna inaan lagu xadgudbin. Dumarkana waxayba adduunku aaminsan yihiinba in dhibaataba laga ilaaliyo dariyo, in maxay ta ayba yihiinba iyagu ay yihiin tiirkii adduunka oo adag, haddana ay yihiin wanaag waxa Ilaahay ugu talagalay adduunyadaba in lagu raaxaysto oo la qiimeeyo oo la sharfo oo la maxay ta tixgeliyo oo la maxay ta waxeeyo. Nin madaxa oo maanta meel soo fadhiistay oon hooyo kusoo tabcayn male, ama xaaskiisu ku tabcin ma laha, ku tabcin ma laha, oo garab istaagin ma laha, oo qiimaynin ma laha. Marka nin kasta hadduu rabo sharafta xaaskiisa iyo ilmihiisa, waa inuu sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Islaamka dhan iyo gabadha Islaamka oo dhan uu ixtiraamaa. Realityga waa taa. Ragga Soomaaliyeed, aniga mid baan kugu bishaaraynayaa. Maalin horena waa indhahay Caasho aan ka hadlayay, mar hore gabar kaloo la kufsaday aan ka dhahay, mar kastana gabdhaha la kufsaday iyo gabdhaha la dhibaataynaya iyo gabdhaha Soomaaliyeed baan u hadlaa oo activist u ahay. Ma uu ihi only dalka iyo calanka keliya inaan u hadlo. Mar kasta waxaan u hadlaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhibaatadu meeshay ka jirto. Laakiin anigu horeyna waa idinkugu bishaareeyey waxa aad ku socotaan ragga Soomaaliyeed oo haddii aadnan meesha aad maanta 8% ka tihiin, haddii aadnan idinku 90% iskala wareejin oo aadna bedelinin oo sida awoowayaasheen iyo dhaqankeennii iyo maxay ta sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo islaamnimadii aadna gadaal ugu noqonin, waxaan idinkugu bishaarinayaa gabdhaha Soomaaliya inay idinka haajiri doonaan, inay idinka haajiri doonaan. Meeshay rabaan ha galaan, meeshay rabaan ha ka dhacaan, Allah la xisaabtamaayo. Adigu la xisaabtami maysid, because adiga agtaada cadaab baa taalla, adiga agtaada fawaaxishaa taalla, adiga agtaada xumaan baa taalla, adiga agtaada silic iyo naxariis daraa taalla. Gabdhaha Soomaaliyeed meeshii ay naxariis ka helayaan ayay u haajiri doonaan haddii aadan 90 degree iskala wareejin, haddii aadan xaqa u istaagin, haddii aadan islaamnimada dib ugu noqonin, haddaadan dib ugu noqonin Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sunnihiisii, oo aan gabar la kufsanaynin, oo gabdhuhu xaq lahaayeen, oo aan la ogolayn gabar in la fara xumeeyo, oo xaaraan gabar in lagu taataabta lahayn, oo gabar in korkeeda maxay tahay la dhaho shaqaan kusinaya kaalay maxay tahay. Intii dalkii dhan laga dumiyey, yaa dumiyey? Rag baa dumiyey. Dalkii dhan waa laga dumiyey, gurigooda waa laga qaxiyey, waxbarashadeeda waa laga qaxiyey, dal ma haysato. Haddana wiil yar baa meel u taagan, ama waa kufsanaa ama waa dilaa, ama wuxuu leeyahay naa khasab halkaa luuqa ii soo gal haddaad rabto wax inaad hesho. Ilaa idinku 90 degree ragga Soomaaliyeed oo aa iskala wareejisaan oo khaladkiina aad badashaan oo dumarka Soomaaliyeed wanaagooda aad la timaadaan, wallaahi waxaan idinkugu bishaareeyey inaad dumarka Soomaaliyeed aad ku diimi doontaan oo dhihi doontaan: waabaan waxaan qabi jirnay Africa, East African ku noolnahay, dumarka adduunka ugu quruxda badan, laakiin dumarka iyaga waa naga haajiro, Afrikaan kalea noo soo haajiray. Kuwaasaad ku fiican tihiin oo iska kin celiya oo cambuulo idin kariya, wax kale aan idin siinin. Kuwaas ayaad ku fiican tihiin. Afrikaanka dumarkooda aa idiin soo haajiri doona markay naagla-aan ku dhacdo, sida hadda dumarkayagii ay u haajireen oo qaarkood hadda Afrikaankii kale meelaha ugu xirteen. Idinkana markii dumar hal Soomaali laga waayo dalka Soomaaliyeed, waxaad u haajiri doontaan Afrikaanka kale inaad naaga kasoo baridaan oo aad tirahdaan kaalaya. Nin Nigerian hadda kahor oo isla shaqayno a wuxuu iigu sheekeeyey 1980 u dhahay Soomaaliya iyo 19 muxuu igu yiri iyo 79 something, Soomaaliya waxay ahayd buu yiri dalka keliya ee subxi markaan soo kacno. Waa oday weyn oo halkaan jooga oo shaqadayda ka retire gareeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya markaan soo kacno jaraa'idkaan ku kala carari jirnay si aan Soomaaliya warkeeda u dhegaysano. Waxaan kaloo kusii jeclayn buu yidhi dadka adduunka ugu naagaha quruxda badan bay ahaayeen, gabdha ilka cadcad oo dhuudhuuban oo timo qurux badan leh oo maxay ta wuxuu dhahay gantuunooyin xiran, garaysyo xiran oo la iska daawado bay ahaayeenuu dhahay. Wuxuu dhahay waxaan dhalinyarada waagaas dhalinyaradaasaan ahaa buu yidhi, dhalinyaradaasaan waagaa ku jiray buu dhahay. Subaxii jaraa'idka Soomaaliya meeshuu kasoo baxuu dhahay habeenkii 4 a.m. baa la kala gadan jiray iyo 3 a.m. Haddaad soo kacduu dhahay 5 a.m. ma helaysid. Marka waxaan samayn jirnuu dhahay intaan baxno oo 3 a.m. istaagno lineka aan soo gadano, markii la gaaruu dhahay 5 a.m. iyo 6 a.m. baa anagu sii gadi jirnay. Fiiriya, Qiimaha ay lahaayeen dumarka Soomaaliyeed iyo quruxda ay lahaayeen iyo sharafta ay lahaayeen, wallaahi Ilaahay magaciisa ku dhaartay, nin Nigerian oo odaya iiga sheekeeyey. Wuxuu dhahay dalkii saas aan u jeclayn uu dhahay, that time uu dhahay, dadka Soomaaliyeed hal dhaqan bay lahaayeen. Raggu nimanku niman afro ay ahaayeen, niman qurqurux badan oo dhaadheer bay ahaayeen buu yiri, oo ayaguna ilka cadcad oo afro ah. Wuxuu yidhi dumarku dumar dhaadheer oo la heli karin oo indhaha iyo timaha ku yaalla iyo quruxda ay leeyihiin aan la arki karinin, Afrika dhan ka duwan u ahaa bay ahaayeen buu yidhi. Marka dreamkayaga wuxuu ahaan jiru dhahay one day inaan Muqdisho tagno. Dreamkayaga dhan wuxuu ahaan jiru dhahay jaamacadda markaan ka baxo awani saan ku tegi lahaa Muqdisho inaan aado. Waa Afrikaan kale, waa Nigerian ninkasaa ii sheegayo. Wuxuu dhahay waxaan ku fakeri jirnay qofkayaga oo adduunka meesha ugu sarreeya tagay uu dhahay waa qofka Muqdisho tegay. Aan ku faani jirnu dhahay inaan tagno Muqdisho. Wuxuu yidhi hal dhaqanaa waagaas qabteen, laakiin hadda waxaan arkay buu yidhi qaar Afghanistan u libisan yihiin, qaar dabagaabay qabaan, qaar dirac bay qabaan, qaar wuxuu yidhi qaarba shan gabdhood haddaa aragtay, shanta gabdhood min hal culture ay wataan u dhahay. Fiiriya, min hal culture ay wataan. Nimankii haddaad aragtidna nimankii waa isbedeleen u dhahay, niman kale oo nooc kalaa idin yimid u dhahay oo nimankiini hore maba ahanba oo totally nimankaas wuxuu dhahay adduunkaa ka baqi jiray. Marka maxaa ku dhacay u dhahay culturekiini iyo dhaqankiini iyo everything, what happened to that country? Because that country wuxuu dhahay aniga markaan yaraa waddankaas wuxuu ahaa waddankaas aan ku dayano. Maxaa ku dhacay u dhahay? Maxaa ugu jawaabahayn? Ma waxaan ugu jawaabahayaa raggii dulli bay noqdeen, caasheeray bay kufsadeen maan dhahaa? Waxaan ku hadlaba waa waaye. Waxaan dhahay I have no idea. Dalkaygii other Somalis baa destroy gareeyey. Wax kaloo aan dhihi kara male. Ma fahanti? Marka dadka Soomaaliyeedow, qiimaha dumarka Soomaaliyeed leeyihiin ragga Soomaaliyeed waxay fahmi doonaan marka ay hal xaboo ka mida waayaan, inta ay kufsanayaanna dhammaadaan, dalkana ay uga cararaan, markaas ayay ogaan doonaan. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygaan inta badan wuxuu ku socdaa dalka Soomaaliya dowladda ka jirta maanta, wuxuuna ku socdaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ee Muqdisho caasimadii dalka fadhida. Xamdi Yaray dhiiggeeda degdeg haddaana u helinin, dumar Soomaaliyeed haddaan nahay waa tashanaynaa, waa reality taas. Haddaan lixdii nin khasaas naloo ku samaynin oo bannaanka naloo soo dhiginin si aan gabar dambe loogu saqajaamin, haddaan lixdii nin ee laandheeraha ah oo gabadha naga silciyey aan bannaanka naloo soo dhiginin, haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed waa tashanaynaa. Nin dambena ku dhiman mayno, dal dambena ku dhiman mayno, calan dambe oo nala ku abuse garaynayana ku hoos dulmanaan mayno, kuna dhiman mayno. Waa ka tashanaynaa dumarka Soomaaliyeed ee dalkii joogana sidaan ku haajiriin lahayn oo ay dalka uga haajiri lahayn baan falowgeeda gelaynaa. Messagekaygu wuxuu ku socdaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah labada nin oo maqan soo qabtaan, afarta nin oo joogta labada ka maqan keenaan, lixdoodaba bannaanka noo tusaan, lixdoodaba bannaanka na tusaan. Midda kale, waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay samayso sharci qabanaayo, war sharci qabanaayo ninka gabadha ama ha qabo ama ha la dhalato ama maxay tahay jidka ha ka soo kaxaysto gabar Soomaaliyeed. Alla Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, Maxamed Siyaad yaa mar kale iisoo nooleeya. War ragga Soomaaliyeed oo hadda jirow, maxaa tihiin? Ilaah kuu naxariisa Maxamed Siyaad. War gabdhaha wuu diiday in lagu xadgudbo. Sababta ka keentay dumar iyo rag waa siman yihiin macnaheedu wuxuu ahaa dumarka ha taabanina, ha u dhowaanina, ha ciilina. Macnaheeda taasuu ahaa. Si uu ugu taxadaro oo u ilaaliyo dumarka ayuu wuxuu dhahay dumarka iyo ragga waaba siman tihiinba. Si uuna dumarka loo bahdilin oo loo silcinin ayuu wuxuu dhahay dumar iyo rag waa simantihiin. Marka waxaan u baahannahay nin dalka Soomaaliya madax ka noqda oo jooga oo ama maxay ka soo imaanayo oo dumarka Soomaaliyeed u hiiliya oo dhaha ka jooga dumarka Soomaaliyeed. Sharci nin sameeyaan u baahannahay qabta ninkii ku xadgudba dumarka Soomaaliyeed. Sharci nin qabta ninkii gabar Soomaaliyeed ee 13 jira googooya. Sharci qabtaa u baahannahay. Ninka kufsada sharci qabtaa u baahannahay. Kuwa Liida la geynayo 13-ka iyo 12 jirka lagu sheegayo ee guryahooda laga soo xadaayo sharci qabtaa aan u baahannahay. Dowlad waxaan u baahannahay dumarka Soomaaliyeed dowlad u ah ayaan u baahannahay. Dowlad waxaan u baahannahay dumarka Soomaaliyeed dowlad u ah. Uma baahnin dowlad ragga Soomaaliyeed dowlad u ah. Waxaan u baahannahay dumarka Soomaaliyeed dowlad u ahaan u baahannahay. Ragga Soomaaliyeed keliya dowladaha Soomaaliyeed u dowlad u yihiin. Now waxaan u baahannahay dowlad dumarka Soomaaliyeed dowlad u yihiin, oo weliba waxaan u baahannahay dumarka Soomaaliyeed ee lawmakerska ah ee dalka u shaqeeya inay dumarka Soomaaliyeed ee kufsiga iyo dhibaca iyo balaayada iyo dhibaatada lagu wado inay u istaagaan. Maama Khadiija waxaan ka codsanaynaa inay dumarka Soomaaliyeed u istaagto. First Lady waxaan ka codsanaynaa Zaynab inay u istaagto dumarka Soomaaliyeed. Zaynab Macalin waxaan ka codsanaynaa inay kufsiga iyo dilka iyo hoogga iyo dhibaatada iyo baaba'a dumarka Soomaaliyeed lagu haayo inay u istaagto, inay u istaagto. First ladieska adduunku waxbay bedelaan, waxbay bedelaan walaalayaal. Adduunka waxbay bedelaan. Dumarka waa inay u hiilshaan.
Dumarka magaca leh ee, maxay tahay, dalka Soomaaliya magaca ku leh oo u shaqeeya ama, maxay tahay, first lady waa inay wax bedesho. Waa inay dumarka la baabi'inayo oo la silcinayo oo la kufsanayo oo la hoojinayo, waa inaad, Sayna Macalinay, aad u istaagto. Aad baan kuu qiimeeya oo kuu qadariya oo kuu sharfa oo, maxay tahay, dhinacayga aad ugu weyn tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa dumarka Soomaaliyeed inaa u istaagtid. Waxaan kaa codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaa u istaagtid. Waxaan kaa codsanayaa Xamdi inaad u istaagtid. Waxaan kaa codsanayaa dumarka Soomaaliyeed ee bahdilan inaad bahdilka uga istaagtid. Waxaan kaa codsanayaa, Sayna Macalinay, inaad positionka aa matalaysid ee first lady aad dumarka ugu hiilisid. Please, kaygaas gaarsiiye. Waxaan kaa codsanaynaa dhammaanna inta lawmakerska Soomaalida oo dumar ah, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inay u istaagaan, inay ka soo horjeestaan oo sharci adag ayagu ay ku dadaalaan in la sameeyo sharci kasoo horjeeda kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo dilka gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo, in laga sameeyo sharci nimanka xafiisyada fadhiistay ee xunxunka ee foodeerayaasha ee gabdhihii yararaa kulligood ku sugaayo inay dahabkooda halkaa kaga qaataan ee bahdilaaya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay dumarka Soomaaliyeed inay dowlad u tahay ayna tusto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inayna tusto inay dumarka Soomaaliyeed dowlad u tahay. Nin kasta oo lawmaker ama gobol ha joogo ama caasimad ha joogo, waxaan ka codsanaynaa inuu yahay madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inuuna tuso, especially maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo first lady Sayna Macalin. Waxaan ka codsanaynaa inaad sheekadan kufsiga meel kusoo ogaataan oo caasimadii hadda idinkugu timid. Awal caasimadii idinka your undercover bay ku dhacday, your watch bay ku dhacday. Waxaan ka codsanaynaa inaad meel saartaan Xamdi, inaad meel saartaan nimankii, xaqa in la tuso ummadda Soomaaliyeed. Xaqa dhibaatada haysata dumarka Soomaaliyeed, ayagu isuma hiiliyaan, ayagu wax isuma qabtaan, ayaga rag kale unbaa isticmaalaya, meeshooda unbay rag wax u qabanayaan. Dumarka Soomaaliyeed waa inay ragga dumarka u istaagaan, waa inay dumarka caawiyaan, waa inay dumarka dhinac walba ka dhistaan, because raggu way isu hiiliyaan. Run markaa idin sheega, inay noo hiiliyaanna way diideen, inay dumarka u hiiliyaanna way diideen. Raggu waa inay u hiiliyaan dumarka Soomaaliyeed, dumarku waa inay u hiiliyaan dumarka Soomaaliyeed. That's my advice. Dowladdana waxaan ka filaynaa oo aan ka sugaynaa barnaamijkan ka ku xigano, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan lixdoodiiba aragno, laakiin ma aamusayno. Waxaan codsanaynaa lixdii nin oo Xamdi naga bahdilay oo naga baabi'iyey oo shirciyey oo derbiga kasoo tuuray oo maantayto wadnihii waaridkeed dhiigga ilmaynaayo, annaga dhanna dhiiga ilmaynayno, in nala tuso xaqa waxa uu yahay iyo islaamnimadu waxa ay tahay iyo mas-uuliyaddu waxa ay tahay ayaan ka codsanaynaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Dumarka Soomaaliyeed ee dowladda ku jirana waxaan ka codsanaynaa inay dumarka u istaagaan. First ladyna waxaan anigu gooni uga codsanayaa inay bahdilka dumarka Soomaaliyeed ka istaagto oo bahdilka dumarka Soomaaliyeed wax alla waxa ay ka qaban karto, her power, inay try garayso. Intaas ayaan ka codsanaya, insha Allah. Walaalay, dhammaantiinba waxaan idkaga tegayaa nabad iyo barwaaqo. Waxaan idkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala murugada iyo ciilka ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed haysta, Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa raggeena Soomaaliyeed xaqa Allah inuu tuso, Ilaahay inuu xaqa tuso. Diinna ma aha, islaamnimona ma aha, bini-aadamnimona ma aha, dhaqanna ma aha, wax ummad Soomaaliyeed hore loogu yaqaanay ma aha. Waxaa socda last 40 years wax hore ummadda Soomaaliyeed loogu yaqaanay ma aha. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqaha tusaan leh ummadda Soomaaliyeed, Allahna daba qabta. Asalaamu calaykum.